Asxaabey, asxaabey, ninkan aa u jeedin wuu xiran yahay, saan dharbaaxada loogu dhufanaayo masaajidkii isbitaalka Digfer ku dhex yaalay.
Subxaan Allah, axbaabi, muuqaalkaasi waa idiin fasaxayaa. Waa nin tuug ah. Ninka tuugga ah aan u wada jeedno oo gadaashiisa bahalka loox ahaanta baa uu ku xirxiran yahay, waa ninka waxay leeyihiin masaajidka kabaha ka dhameeyey. Marka way haayaan shacabkii oo shaqo fiican ay qabteen oo soo xirxireen tuugii oo dharbaaxi iyo ay ku wadaan. Wax badan baan ka dhihi doonaa. Adigan idaawanan ra'yigaada waa ila soo wadaagi doontaa. Bal muuqaalkan bal horta ilaa dhammaadka aan wada daawana. Allah idin xifdiyo insha Allah.
Asxaabey, asxaabey, ninkan aa u jeedin wuu xiran yahay, saan dharbaaxada loogu dhufanaayo masaajidkii isbitaalka Digfer ku dhex yaalay. Ninkii kabaha ka dhameeyo ka laayay waay. Saan u raadinayni maalin walba shan joog, afar joog ayaa maqan sida loo lahaa. Saan u raadinayni, alxamdulilah, maanta Ilaahay noo sahlay inaan gacanta ku dhigno, alxamdulilah.
Subxaan Allah, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Ha tusaale, warqadan adiga idaawanaya, warqadana kugu dhuftay, waxaan kaa siiyey qac baan kaa siiyey warqadda. Warqaddii mar allaale markaan kugu dhuftay, waxaa soo qaadatay midiyaa soo qaadatay ama qorigaa soo qaadatay midiya. Adigana markaa warqadda kugu dhuftay, yaa intaad inta iga gelisay mididii, yaa inta iga soo saartay. Sax, aniga qalad waa leeyahay, qaladaan galay, laakiin qaladkaygii maxaa adi iigu gudday? Qaladkaygii qalad ka weyn baa gashay. Waxaa laga yaabaa aniga in layla cararo, adiga in lagu xiro. Maxaa gashay? Qaladaa gashay. Ninkan ma laga aqbala warqadu igu dhuftay? Lagama aqbalayo. Tusaalahaas waxaa ka wadaa, bimacnaa Ilah wuxuu leey wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Dhibka markaa geysato, qofka intuu kuu geystay in la mid ah ama qadar la mid ah inaad u geysato yaa sharciga qabtaa. Bal Ilaah wuxuu ka dabamariya faman cafaa, qofka iska cafiyaba. Marka ninkan nin tuug wey aan u wada jeedno, kabuu masaajidka xaday. Tuugnimadiisii dhib ka weyna adinku u geysanaysaan. Maxay tahay inaad xirxirtaan oo dishaan oo shacabka adduun weynaha ku ceebeysan oo duuduubtaan? Maxay macnaheeda tahay? Maxay waxa yar idiin sheega. Zamanka Nabiga sal ly slam, xadiidka Abaa Hureyra waranaya, nin baa khamri cabay. Ninkii khamriga cabay tabtaasoo kale si ninkan loo galaa waa la qarqaraacay, laakiin nebiga hal oraahu ka xanaaqay. Intii kale nebiga indhuhu ka daawana, laakiin hal oraah buu nebiga ka xanaaqay oo ah akhzaaka Allah, Ilaaha ku duleeyo, bimacnaa Ilaaha ku fadeexay wey. Ninkan hadda way duubeen, way fadeexeynayaan, waa fadeexad wey, waa lagu ciyaarayaa. Goormaa adinka yani nebigu wuxuu yidhi, xataa hadal uu raaciya jiray ninkaas uu yani shacabka uu ku yiri, wuxuu yidhi laa tuciinu calayhi shaytaan, yani shaydaanka ha ku caawinina. Ninkan hadda marka saa u geliysaan, ma nin oo hadda tuugnimadii ka joogsanaa? Fiiri, sharcigan Islaamka markasta wuxuu sheegayaa haddii dhib qof uu geysto, tusaale tuug weye, wuxuu sharciga marka tuugga mathalan oo kale xukunkuu leeyahay halasii uu u leeyahay, bimacnaa inuu qofkii kululaado wixiina ka haro. Waa inaan fahmno, sharcigu wuxuu rabaa adduunku inuu ku hago, wax xun kaa reebo. Muhiimadda waa intaas, ma aha inuu wixii kugu sii fageeyo. Suu nebigu yiri shaydaanka ha ku sii caawinina in ma garanaysaa si xun iyo qalad xun. Hadda ninkan yacni adinka askar ma tihiin, xaakim ma tihiin, maxa sabab waaye a markaa ninkan asaa ugu gelaysaan? Ma sharciga Islaamka culimmada la beegsataan hadduu tuug yahay? Ma hadduu tuug yahay sharciga culimmada kitaabka ugu tagaysaan? Hadduu tuug yahay, ma askartii iyo ma garanaysaa yani dastuurkan la leeyahay weli ma dhamaystirmin? Ilaahay ma dhamaystiree, diinteeda iyo dastuurka kitaabka wuu noo dhamaystiriye. Dastuur ma aragta nin kastoo la doorto waa dhamaystira, waa qabya lagu hayo, ma kitaabka Ilaah qabya ma dastuurkan Ilaahay ma dhamaystiree. Askartii waxaan inta u yeertaan Ma kulley suu qoraa hala xeera iyo waxba ahayd maa xirtaan ee ujeedadeeda tahay muslim iyo gaal, qof kastoo dhib geysto muhiimadda suu ooga hari lahay in la cadaadiyo, la kululeeyo, sharci wuu qabaa. Laakiin inaad fadeexaysaan oo dishaan oo qaracdaan waa yahay tuug wey, intaas iyo ka badan wuu leeyahay in loo gashto. Laakiin hal su'aal idin weydiina marka, sax arrin fiicana samayseen, tuugaa soo qabateen, waa xirteen, waa qaracdeen, laakiin midaa idin sheegaa, waa laga tuugsan yahay, waa laga tuugsan yahay. Waxaa ka tuugsan dad aad u badan. Ninkaas waa tuug, waa sax, waa idin qaraa kabee dila qaraaca, sax. Laakiin dad ka tuugsan oo shaqada hadda qabateen oo kale maxaa u qaban lahaydin hadda daacadtiin? Oo yaa ka tuugsan? Waa tuugo dadka wadooyinka xirxiray. Hooyo waxaa laga yaabaa hadda hal maalin oo dhan Muqdisho bende waa laga wada dhigay. Hadda maalin dhaweyto hooyaa laga yaabaa inay baxdo oo aad wada garanaysaan, hal ahayn, laba ahayn, milyan ahayn, aad u tiro badan hooyooyin, aabbayaal muruqmaal iska ah. Weliba markay soo shaqeynaan waxaa laga yaabaa saddexda waqti oo cunno inayna wada helayn, waxaa laga yaabaa hal waqti bis inay faamiligooda siiyaan. Dadkaasoo la yiri maanta suuqa wax shaqeyna iyo wax ka bax wax soo galaa male la yiri, oo magaalo dhanba bandow laga wada dhigayba, kuwaasaa tuuga ah. Soo dhaweyntaas iyo wax qarash ku kacayo masaakiin siiya bas, saasaa laydin qaatay. Waxaa ka tuugsan ninkani dadka ra-iisul wasaaraha markuu hadlayay shaqaalayaasha dhan dowladda intuu fiiriyey 5000 iyo qadadic gaarayaan iyo dhowr boqol gaarayaan, oo dadka shaqeynaa kun iyo xoogaa yihiin mase 2000, 4000na meel lagu sheegay aan jirin, oo dad oo Yurub raaxaysanayaan, oo America raaxaysanayaan, oo Afrikadan ilaa Turkiya meel kasta saa wada raaxaysanayaan, xafiisadoodna waa qafisheen. Dadkaasaa ninkan ka tuugsan, dadkaasaa mudaaharaad idin kaga baahan, dadkaasaa alwaax ina kusoo xirxirtaan u baahan. Yani markaad daacadtihiin oo wax sheegaysid, annaga mugta Soomaali markaana fiiri, Soomaali markaana daa'iman qof kasta oo markuu wax qabana inuu ku tuso markuu rabo, xataa sheekh Allah ka dhigo, sheekha markuu rabo inuu wacdiga maanta sheekha bababa waa ka dhacda xaqa wuu bayaan, marka la rabo in la dhaho wuxuu iska dabalaalaadinaa hal nin ama hal dumar oo naag ah iska dabalaalaadina, uu isleeyahay waa laangaab bis iska dabalaalaadin karaa. Markaasuu iska dabalaalaadin wuxuu iska dhigay nin xaq sheegay. Laakiin qofka dadka dulminayo, dadka dadkooda intay banaanka geeyaan dadka kale tiirka geenaya aan xaq u lahayn, waa ka xoog badan, waa ka hub badan, waa ka laandheeraysanna u tooganayo, ma ka hadli karaan. Carshee khudbo kusoo qaato ka hadla sheeg, ma ka hadli karaan. Sida saxda ahna dadka wadanka laandheernimada sheeganayo oo maamul goboleedyada wada haysto qaladaadka habeenii maal ay gelayaan ma ifin karaan. Xataa siyaasiyiin Allah ka dhigo, xataa shacabka. Hadda ninka waxaa laga yaabaa tuugnimada lagu sheegayo baahi inay ugeysaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa uu isleeyahay tuugnimada dan inay ugeysi baa dhici karto. Ninkaasi ay dilayaan ay leeyihiin maanta ku faraxsan tuuga qaban waa qaraacaynaa. Awood u yeesha wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka xafiisyada waxayse oo meelaha Afrika ku baasha carar warkaas hal nin intuu TV imaada hataa ka hadla adag arag. Markaasaa waxaa dhahaysaan yani shacab mudaaharaadi karo. Adduun weynaha shacabka waa xur. Madaxweyne intii laga hor yimaada shacabka mudaaharaadi karaan. Caburka noocaas muxuu yahay? Marka axsan waxaa la qaatay inaynan kasoo duuduubin dad shaqo fiican qabtay oo tuug qabtay aska dhigana, tuuga ka waweynaa jirto, ha lasoo qabto kuwaas. Saas aan aaminsana, yani maskiinkan in dan u geysaa laga yaabaa, soo mina garan. Marka saa daraadeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala tuugnimadaaba sii kale ahba ninkaas kabuuba dadka xade oo laga yaaba dan inay u geysee oo weliba maskiin inuu yahay muuqatee, dadka dharagsan oo guryaha la wada tujaarta ah oo banaanaha guryaha ka wada iibsaday oo dowladda Soomaaliya hadda dadku wada shaqeeyo oo dhan, shaqaalayaasha America waa ka lacag badan, sababtoo ah dadkaasi wax maxduud bay qaataan. Hadda haddaa gogolaha gasho, fiiriso, weydiiso, yah madaxweynaha Maraykanka muxuu qaataa lacagtiisa waa kuusoo bixi, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu qaataa ma kuusoo bixisa lacagtiisa. Dadka nin kasta markuu sii dhacaa bangiga hohoosaysiistaa. Marka waxa weeye siyaasiyiinta dhan waxa weeye xataa qofka marka qaar waxay baahi u geyso ma aha. Shacabka saasaa loo daaqaa, koronto looma haayo, walaa biyaa laga bixinin, waxa iskuulaa laga bixinin, wax dadka xataa canshuurad laga jaraa jiro. Nin kastoo dowlad u shaqeynaya, nin kastoo shaqaale, si shacabka iyo dowladda loogu celiyo. Bal hadda dadka kan yaa ka lacag badan, yaa la xisaabtamayo, yaaba shacab xataa u shaqeynaya, meelahaasaa lasoo wada harhargalaya. War xaqiiqda xalka hadalka kaas wey ee miskiin kaba xaday masaajid, ninka masaajidka soo galay Oo kaba laga qaatay asaaba nasiib lehba. Soomina garan, waa qabateen haddaa ismuujiseen, kuwa kalena qabta. Haddii kale tuuga noocaan ah saasaa u gelina, hana fadeexeenina, Ilaahina ka cabsada, la beegsada saldhig, la beegsada culumo. Laakiin fadeexada noocaas oo kale, qofka waxa adin sameyn lahayn ama in lagugu sameyn aad jeclaan lahayn, qof bini aadan laguma sameeyo. Marka Ilaahi subxana wataala xaqana waafajiyo, Ilaahi subxaana watacaala tibta toosan hanagu aadiyo, Ilaahi subxana watacaala dowlad cadaalad hana siiyo. Qof kasta oo xaqa muujinaya Ilaah hanoo xifdiyo, shacabka iyo culimo iyo caamo, qof kasta oo xaq u arko dadka masaakiinta iyo dadka liita iyo meelaha alfaxmaalaha hooso, aan ka wada hooso oo levelada hooso, ma garanaysaa, duuduubanayo inuu xaq qabta ka dhigane, Ilaahay fahamsiiyo dadka waaweyn xaqooda inuu muujiyo. Soo mayna garan? Marka qof maanta baahi wax u hayso iyo qof waxba baahi u hayno, milyaneer intuu yahay dalkiisa saa u raamsanayo, shacabkana aan u shaqeynin, xafiisyada aan joogin, kuwaas ani tuugo waaweyn u arkaa. Waxaaba la yaabana hataa aniga aan aad ula yaabana dadka dalka saa u daaqayo, meelay tuugnimo ku dhamaataa jirtee, dalka dadka saa u daaqayo, xaaraanta markay ubadkooda ku koriyaan, sanadka dambe, sanad ka dambeeya dowlad sugayna lehe, ilma xaaraan ku korosay la yeela. Marka walaa dhibkeeda leeda, dhibkeeda leeda. Waxa weeye qof walba ubadkaada xaaraan ha siin, wax xalaaloo dhididkaada ah sadaqayso, wax xalaal dhididkaadana xajka ku tag, wax xalaal dhididkaadana, ma garanaysaa, ubadkaada quudi. Taajir ah macna ma sheegto, laakiin waxa aad leedahay meeshay kaa soo galeen iyo wixii yihiin waa inaad taqaan. Marka waxa ubadka inta badan hur ka wada qaadeen waa xoolaha xaaraanta oo dalka la cunayo. Marka Ilaahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.